Tababarkan oo ku saabsanaa sinnaanta ku biirista haweenka ee ciidanka booliiska iyo adkeynta hirgelinta aragtiyaha haweenka ayaa laga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay arday ka socotay jaamacadaha, gabdho booliis ah, looyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Macalinka tababarka bixinayay iyo ka qaybgalayaasha tababarka ayaa si wadajira uga sheekeeyey muhiimadda tababarkan u leeyahay bulshada.
Maantana waxaa noo socda inaan fahmno maxay yihiin caqabadaha hortaagan gabdhaha inay doorkooda qaataan sugidda amniga xaafadooda, maxay yihiin caqabadaha hortaagan in gabdhaha ay la dallaacsiiyo oo saraakiil badan oo haween ah la arko oo mas-uuliyadda laamaha amniga ka muuqda, ama taliye ahaan ama ku-xigeenno. Marka insha Allah waxaan waa higsi la gaari doono. Maalinba tallaabaa la qaadaya, maalinba horumarku meel buu gaarayaa. Insha Allah si fiican aan u rajaynaynaa inaan u fahanno arrintaas oo xaafadaheena ula noqono oo dadkiina usii wacyigelino.
Inta badan waxaana laku eedeeyaa Soomaalidu qofku wixii lagu shubo oo la baro in ayan dhaafin oo isaga la fadhiisto keliya. Anigu waxaan ku dardaarmayaa tiimamka guddiyada ah, community booliiska, dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee casharkan ama seminaarkan qaybta ka ah, dhammaanteenna hal doon baynu saaranahay ee isku tiim aynu noqono, hal dhinacan aan ugu soo wada jeedsano wixii Ilaahay idinkiisa inagu dhib noo ah, ummadda ama dadka Soomaaliyeed ee magaalada Boosaaso deganna dhibaato u keeni kara.
Tababarkan wuxuu noo socday in muddo ah oo isbuucyo ah. Waxaan ka hadlaynay see uga hortagnaa ama see ugu gargaarnaa gabdhaha. Marka maanta waxaan taaganahay xalkii, see baynu xal ugu gaarnaa in gabdhuhu helaaneen fursado shaqo, inay gabdhuhu booliiska kusoo biiraaneen, inay gabdhuhu ogaadaan inay wax qabsan karaaneen. Marka insha Allah saasayna waynoo bilaabanayaan.
Halka maanta waxaa noo furmayaa 2 beri hore waxaan soo qaadanay caqabadihii iyo sidii loo xalin lahaa. Marka insha Allahu tacaala maantana waxaan dhiganaynaa xalkoodii. Kasoo qaybgalayaasha waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideystaan tababarkan iyo cilmigan la siinayo, iyagana dib ugu celiyaan bulshadii. Qof walba waxaan u malanaya aag iyo xaafad buu ka yimaaday. Marka waxaa la rabaa in qof walba inuu mas-uuliyadda halkaas iyo casharada laga siiyo uu dib ugu celiyo aaggii iyo xaafaddii uu ka yimaaday.
Agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda amniga Puntland oo si rasmi ah tababarka u furay ayaa ka qaybgalayaasha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tababarkan muddada uu socdo.
Maanta insha Allah waxaynu furaynaa shir kale ama workshop kale oo ku saabsan xalkii caqabadahaas. Waa laga soo hadlay, waa laga soo dooday, fikradaha lasoo weydaariyey, fikradihii iyo afkaartii iyo waxa xal loo arko oo aynu isu wada keennay baan maantana insha Allah ka doodi doonaa halkan inta aan wada joogno iyo maalmaha soo socda haddii Rabbi qadaro. Waana shirkuna waa inoo furan yahay, aynu isdhegeysano, is ixtiraamno, qof walbana participationkiisa ha muujiyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.